Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii oo rajaynaayo liqaa'a rabbi, inuu rabbigiis uu la kulmo, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ilaalsado aakhiradiisa. Adduunyadan oo aan joogno dhibkeeda waa badan yahay, imtixaankeeda wuu badan yahay. Qofku waxaa la rabaa wax kasto hadday kugu dhacaan inaad ku sabartidaa la rabaa. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay fi suurati Albaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan: waxaa idinkugu jarrabay oon idinku imtixaanay bishayin oo min alkhawfi ka mid ah cabsida, waljuuci gaajada, wanaqsi min alamwaali xoolihii oo eber la siinaayo, walanfusi naftiya loo imaanaya, beerihii, wathamaraat, wabashir asaabiriin. Markaas waxaa loo baahan yahay hadday wax kugu dhacaan inaad dhahdaa rabo waxaan horey u qornaayeen. Shaydaan wuu ku imaanaya, haddii saan aan samayn leyd, saan saan haddii adiga aad dhihi leyd saan wuu ku leeyahay. Marka low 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 taftaxu baabu shaydaan, low waxay furtaa baabu shaydaan. Aan usoo noqono markaa mawduuceen. Qofka haddii uu rabo inuu rabbigiis uu la kulmo oo uu rabo yowma alqiyaama, waxaa la rabaa hadda ina adig aad oo waxaa la rabaa oo jidkii toosan aad qaadidaa la rabaa. Xadiidkii Abi Hureyra aan kusoo gabagabaynayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Allahu akbar. Saddex qof Ilaahay lama hadlayo maalinta qiyaamaha, lama dhahirinaayo, il fiican laguma fiirinaayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim. Saddexdan yaa waayo? Saddex qof oo Ilaahay aan la hadlaynin maalinta qiyaamaha. Kan ugu horeeya kee waayo? Shaykhun zaani, nin weyn oo la rabay waktigii inuu waktigiisa cibaadada uu ku dadaalo, oo la wareeganayo meelaha macsiyada ama meel aan munaasab aan ahayn, oo shaykhun zaanin waa nin weyn waaye, dhalinyaro ma aha. Maca dalika wuxuu ku dhex jiraa zanadii buu ku dhex jiraa. Maxaa kan dhalinyarada waxaa laga yaabaa in la dhaho ninkan nin dhalinyaro waay, shaydaanaa ku qaaday. Laakiin nin oo qof weyn oo maanta wixii maanta isaga la rabay inuu cibaadada u go'o, ka waran hadduu zana ula wareeganayo maalinta qiyaamaha? Ninkaas Ilaahay ma arkaayo, mana la fiirinaayo, cadaab ayuu leeyahay. Kan labaad kee waay? Malikun kadaab, madaxweyne beelow ah, ummaddiisa oo dhan telefishinku soo istaagaa, ummaddii oo isaga mas-uul uu ka noqday wuxuu leeyahay maanta oo dhan wuxuu u sheegayaa wax aan jirin oo been ah. Maanta madaxweynaad tahay, adaa waddanka u weyn, maxaa kuu khasbay in maanta ummaddaada aad u sheegtid hadal aan jirin? Cid maanta macantaa xoog kugu hays ma laha. Fiiri, xadiid kalaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: sabcatu yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof maalinta qiyaamaha harka Ilaahay ayay galayaan, hoos maalin hoos aan jirin ilaa hooska Ilaahay mooye. Ke yaa ka mid ah? Kan ugu horeey, imaamun caadil. Fiiri, inta maxaa la dhahay? Imaamun caadil. Xadiidkan muxuu leeyahay? Saddexda Ilaahay aan la hadlaynin, malikun kadaab, madaxweyne beenlow ah, maalinta qiyaamaha Ilaahay waa laga qarinaya, lalama hadlaayo.
Kan saddexaad oo Ilaahay aan la hadlaynin waxaa ka mid ah waa caa'ilun mustakbir, qof oo faqiir ah oo iskibrinaya, waxba gacanta kuma hayo, eber waayo, wuu iskibrinayaa, kibir keligiis. Markii aad aragtid waxaa waaye si xun uu kuu fiirinaayo, markuu ku arkab waxaa waaye adduunkan adiga aada joogtid uu diidan yahay, waa iskibrinaya, waxna gacanta kuma hayo. Ilaahay Qur-aanku muxuu leeyahay? Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Marka ikhwaanii, hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa aan ilaalsano aakhirada. Adduunyadan waa laga tagayaa, waan ognahay dhammaanteen in la dhimanayo. Maalin kasta social mediaha waxaad aragtaa tacsiyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maanta oo dhan. Ogow, adigana beri waxaa waaye hebelaa dhintay lagu dhahayaa. Marka safarkaas aan u diyaar garowno. Marka hadalka gunaanadkiis waxaa waaye safarkaas aan u diyaar garowno. Kee waaye safarka? Safarka aakhiro. Safarkaas lagama soo noqonayo. Zayn Alcaabidiin raximahullah wuxuu leeyahay markuu ka hadlaay Zayn Alcaabidiin, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa awow u ah, isagoo adduunkan joogo ayuu tiriyey qasiidadan Laysa Alqariib. Wuxuu leeyahay: safrii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Safrii baciidun, safarkay waa dheryahay buu leeyahay. Wuxuu tilmaamaya safarka aakhiro. Wazaadii, wax aniga aan wato, lan yuballiganii, meel ima gaarsiinayaan. Wa quwatii dacufat, quwadaydu daciif ayay noqotay. Waalmowtu, mowtkin, yatlubnii, wuu igaadaya buu leeyahay, wuu i raadinaya, wuu i dalbanaya. Walii baqaayaa dunuubi lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani. Wuxuu leeyahay walii baqaa, waxaan leeyahay dunuub baaqi ah oo aniga aan garanaynin waqtigii aan sameeyey. Allahu yaclamuha, Ilaahay ayaa og, fi siri, wixii qarsoon, iyo walcalani, wixii banaanka, Ilaahay og uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dembigii adiga aa gashay mid mid inuu kugu soo dhaco waa laga yaabaa, inta kale waa ilow, laakiin kitaabkay gashay meelay ku qoran tahay, qiyaamaha markii la gaaro waa lagu tusayaa. Ilaahay Suurat Lisraa wuxuu ku leeyahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka safarkaasaa naga dambeeyey, hawshaasaa naga dambeysay, fakarkeena iyo hamigeena iyo dadaalkeena ha ahaado aakhiro. Aan fikirno, sababtoo ah adduunkan lama joogaayo, meel isku soo joogo lama yaqaano. Dadkii oo daarahan dhisay oo macnaha aseendooyinka uu buuxiyey oo guryo aawi, isweydi keliga feker, aawi dadka intay aadeen? Waa la wada baxay. Adigoo maanta ifiirsanaya iyo inta maanta oo masaajidka joogta ayagana way baxayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in wax aan qaadano. Zayn Alcaabidiin markuu ka hadlaayay muxuu leeyahay? Falaa taguranaka addunyaa waziinatuha wandur ilaa ficliha fi lahli waalwatani. Adduunyadan ha ku kalsoomin, fiiri wixii ay ku samaysay dadkii iyo ehelkii iyo daarooyinkii. Fiiri, carruurtii agoomay ka dhigtay adduunyadii. Aaw dadkii isjeclaa? Way kala dhinteen. Wandur ilaa ficliha uu leeyahay. Marka ficilkeeda fiiri, adduunya waxay samaysay. Beytkan ka dambeeya wuxuu leeyahay: wandur ilaa man xawa addunyaa biajmaciha hal raaxa minha min gayri alxanti waalkafani. Wandur, fiiri, ilaa man xawa dunya, qofkii adduunyo koobay muxuu kala tagay? Kafan, alxanti waalkafan jamcu xunuud way. Xantu waxaa lahaa qofku markuu dhinto waxa la marmarinayo iyo kafan, intaas ayuu kala tagay. Haddayba markaa oo saas ay tahay adduunyada, uuna la dardaarmay Zayn Alcaabidiin, muxuu leeyahay?
Khud ilqanaacata min dunyaaka warda biha low lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani. Khud ilqanaaca, ku qanac adduunyo, warda biha, raallina ku noqo wixii Ilaahay ku siiyo. Low lam yakun laka, haddii aan kuu sugnaanin, ilaa raaxatu lbadan, haddii adiga caafimaad lagu siiyo, haddiiba ninkii xoolo la siiyey oo adduunyo la siiyey kafun uu kala tagay, adigana haddii Ilaahay wax aan ku siinin, wixii Ilaahay ku sii ku qanca. Haddii wax la-aan lagu dhigo, ku qanca. Marka ikhwaani, kelimad intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.